Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ee Farmaajo ayaa maanta kulan deg deg ah isugu yeeray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray taliyayaasha ciidamada in ay si dhaqsale ula yimaadaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii dhacay maalintii Jimcaha ahayd ee aynu soo dhaafnay. Taliyayaasha oo isugu yeeray madaxweyne Farmaajo ayaa kala ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha ciidanka booliiska, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, iyo taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Jimcihii aynu soo dhaafnay ayaa saddex qarax lagu weeraray hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay ku dhowaad dad ka badan 50 ruux, halka tiro intaasi kasii badanna ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadan ayaa ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo qaraxii isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar 2017-kii ka dhacay, kaasi oo galaaftay in ka badan nolosha 600 oo ruux oo Soomaali ah. Qaraxaasi dhacay maalintii Jimcaha ayaa ku soo aaday saacado kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ka duulay magaalada Muqdisho uuna u ambabaxay magaalada Gondar ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Amarkan madaxweyne Farmaajo uu dhuldhigay taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska iyo kan asluubta, ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo lagu dhaliilayo in ay ku fashilantay amniga dalka, iyadoona kal hore xildhibaanada golaha shacabka dood ay ka yeesheen amniga magaalada Muqdisho ay madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ugu jeediyeen in ay ku fashilantay amniga qaranka, sidaasi awadeedna looga baahan yahay in ay iscasasho. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horeysay oo madaxweyne Farmaajo uu amaro duldhigo taliyayaasha ciidamada xoogga, booliska iyo asluubta iyo weliba nabad sugidda, waxaana ka horeeyey kal hore qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sidan oo kale madaxweynuhu uu amar u duldhigay taliyayaasha ciidamada. Lamana arag ilaa iyo haatan xog rasmi ah oo taliyayaasha ciidamadu ay soo bandhigeen oo ku saabsan qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho intii dowladda madaxweyne Farmaajo ay jirtay.